Cabdiwaaxid Siraaji waa sarkaal muddo 10 sana ah u soo shaqaynayay ciidamada booliiska ee gobolka Minnesota. Waxa uu sanadkii hore tegay magaalada Muqdisho oo uu ka soo bixiyey tababaro la xiriira booliiska iyo sugidda amniga. Cabdiwaaxid waxa uu ii sheegay in xaalka amni ee magaalada Muqdisho uu yahay mid ay ugu wacan tahay inuu sii xumaado mas-uuliyadda amniga oo la saaray laamo kala gedisan oo badan, taasi oo keenaysa wareer iyo iyadoo sida uu sheegay Al-Shabaab ay leedahay galaangal ay dowladda dhexdeeda kusoo dhexgeli karto oo ay mararka qaarkoodna ku xiran karto dharka ciidamada milatariga dowladda, kuwaasoo weerarada ay badi ku geystaan.
Isdhexyaac ka jira dhanka dowladda iyo dadkiina ogeyn maaragtay shaqadoodii iyo waxay looga baahnaa inay qabtaan. Ciidamo badan baa maaragtay meesha dhex yaacaya magaaladii. Marka haddii aan fiirino tacticada ama maaragtay qaabka ay isticmaalaan nimankan Al-Shabaabka laleeyahay, badanaa waxaa waaye baabuur bay soo buuxiyaan, meel bay ku qarxiyaan, ciidamo lugna way geliyaan meeshaas. Marka ciidamada lugta ah waxay qabaan military dharkiis. Markii ay controolada ama meelaha checkpointyada ay soo marayaan, dadkii checkpointyada taagnaa waxay u badan tahay markay dadkan arkaan ayagoo labisan inay intay salaan u taagaan ay dhahaan mara. Dadkii shacabka ahaana inay istaajiyaan oo leyn ku hayaan maanta dhan oo ay baaraan. Marka taas waxay keenaysaa qofkii qoriga watana waa sii daynaysaa, qofkii kale ee maaragtay aan qoriga wadinna waad baaraysaa. Soo wax caqliga maaragtay wax macno caqli samaynaysa maaha.
Qaraxii iyo weerarkii Pizza House ee bartamaha magaalada Muqdisho oo ahayd maqaayad laga cunteeyo waxaa ku dhintay dad ka badan dhowr iyo 20 qof oo 7 ka mida ay dumar ahaayeen. Waxaa sidoo kale weerar ka dhacay xarunta degmada Waaberi ku dhintay 10 qof, iyadoo isla habeenkaasina 2 qof oo kale ay ku dhinteen qarax kale oo ka dhacay waddada Warshadaha. Si lamida kuwaasi horena waxaa shalay 9 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, halkaasi oo waddo aad u mashquul badan oo ah midda Maka Almukarama oo gaadiidka ugu badan ee kuwa dowladda iyo AMISOMba ay isticmaalaan ay ka agdhowdahay. Waxaana tirada guud taasi ay ka dhigaysaa ku dhowaad 50 qof oo u badan dad shacaba inay ku geeriyoodeen wax ka yar 10 cisho qaraxyo isdabajooga iyo weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayeen meelo dadku ay isugu imaanayaan. Weerarada isdabajooga ee Al-Shabaab waxa ay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan howlo hub ururina iyo sugidda amniga ah, waxaana qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan dhinaca kale ay imaanayaan iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan.